Macallinka lugay keliya ma baaraayo, inaa ogaatid waay. Waxaa baaraya jaamacadda lugayso oo dhan qaybaha kala duwan ee sirdoon inta ay leedahay. Marka Xamse Cabdi Barre maantay iyo xafiiskiisii waxay waddada ka celiyeen oy u diideen, ma arkaysa, guddoonkii gobolka Banaadir. Telefoon markuu dirayna, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon u dirayna, waa laga qaban waayey. Marka sheekadu waa hadhahadha, baashu waa laisku miisayaa, waa laisbuusayaa. Marka nin hadda ka hor, ma arkayse, magaalada Kismaayo laga soo tarxiilay ayaa idaacadda soo fadhiistay oo wuxuu leeyahay waa Wacaysle. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii ayaa annaga haddaan Abgaal nahayna laga soo borobagandeeyaa. Waxaana laga leeyahay xafiiskaasi Abgaal wax ma qabsan karaan, Abgaal deegaanadooda uma dagaalamaan, Abgaal wax ma xoraystaan ayaa xafiiskiisana laga soo leeyahay. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanaa fiican, Xasan furintuu isgeeyey, macnaheed wuu difaacayaa, ma arkaysa, deegaanada, laakiin Xamse waxa weeye lugooyo lagu yahay. Bal Xasan iyo Xamse waxay kala yihiin hana inoo sheego. Aanu dhegaysano ninkan biidni Illaahi baari, dhegaystayaal, daawadayaal.
Ra'iisul wasaaraha laga faafiya waxaas si loogu qariyo fashalka xukuumaddiisa ay ku fashilanto maanta dhammaanaya carbiskuu kasoo.
Waay, su-aal baan isweydiinaynaa marka, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Aniga Aadan Engereysa ama macallinka lugeeya ah haddaan ahay maantay, haddii ma arkayse macnihii Lafta Gareen madaxweynaha federaalka uu yahay, isku jufo aan nahay, ra'iisul wasaarahana ma arkayse macnihii uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay oo Hawiye ah, idaacadda intaan soo fadhiisto labadaasi nin ee iswata yaa ra'iisul wasaaraha oo Xasan Sheekh Maxamuud ah macnihii ma dhaliileen, Xasanna ma ammaaneen, ee Lafta Gareenna ma ammaaneen, ama labadooda waan isla dhaliili lahaa xukuumadda, ama labadooda waan isla ammaani lahaa. Ninkan wuxuu kuu sheegayaa Xamse Cabdi Barre waa nin xun, waa fulay, furintuu Afgooy meel sokadeedu ka soo cararay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo macni diyaaradda go'i xataa ka soo cararay ma sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhuumasho Xamar ku imaanaya, xalaa u dambaysay mayd, maxaa u dambeysay kii xalalisay. Xasan Sheekh Maxamuud oo macni duqayntan ka cararaaya, tan hadda maanta airportka lagu dhigay Uganda, xalay markuu imaanayo tuuganimuu ku imaada, live aan kugu sheegay, muuqaalaan kuusoo duubay, idaacad iga hor sheegtayna ma jirin oo Soomaaliya intaan ogahay. Wuu soo galayaan ku dhuumashuu ku soo galay. Marka haddii fulaynimo la isku caynaayo, war Xasanna waa fulay, Xasanna waa fulay inuu dhahay ahayd. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya beelihii abaabulaya geesi wey furintuu taagaya. Xamse Cabdi Barana wuu soo cararay, Xamse Cabdi Barana wuu soo cararay. Waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihii qabyaaladda meel xunay naga gaadhay. Qabyaaladeenna way durugtay haddaan Soomaalinahay. Diyaaradda, ma arkaysa, macnihii buushka ah soo tii, ma arkaysa, macnihii ushiisii uu ka soo cararay, kabihiisu kasoo kabaha isagoo gacmaha ku sitsato Xamar dhuumasho ku yimaada. Marka qabyaaladda ay madaxa ku marto, war fiiri, Xamse yaa noo keenay? Xasan Soomaali. Xamsaa eed leh, Xasanna eed male. Qofka kuu sheegaya ka warran caqliyadda waaye. Ninkan wuxuu ku leeyahay Shabaab meel ay haystaan male. War Shabaab adi meel kale ha sheegaysaa, dekedda Muqdisho ay cashuuraan. Guriga adiga aad leedahay hadda Xamar haddaa guri ku leedahay, Shabaab hadduusan cashuur haddaadan siinin ma dhisi kartid, haddii kale miinay ku xidhaayaan. Maxaa beenta u sheegaysaa? Shabaab xaggay haystaan kulaha? Shabaab meel ay haystaan male kulaha, meel yar nafla caari waaya. Soomaalida ma og tahay macnii runta uma noola. Qabyaaladda hadday madaxa ku martana waa aad bay u dhib badan tahay. Shabaab iyagaa haysta dalka intiisii badan, adduunkaa qiray, gaaladaa qirtay, muslimkaa qiray. Ma arkaysa macnihi argagixiso ku sheeg, qawaariij ku sheeg, ma arkaysa macnihi muslim ku sheeg, waxay rabta ku sheeg, laakiin macnihi runta ha ka gambanin. Shabaab baabuurtay ku baaraan Xamar iyo Afgooye inta udhaxaysa, muxaadarooyin bay ku qabtaan, iyaga ma haystaan miya? Balcad iyo Xamar inta udhaxaysa baabuurtay ku baaraan, iyaga ma haystaan miya? Waa layskala soo tegay Coos Weyne iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo, ma arkaysa, macnihi Budbud iyo halka loo yaqaano, ma arkaysa, macnihi Bacaadweyne, waa laga soo tegay kuwaxaasi. Waxay joogtaa hadda Daarunimca, waxay joogtaa, ma arkaysa, Aadan Yabaal, tuulooyinka oo dhan Shabaabaa soo qabsaday oo tankaba ku tukada uu leeyahay. Magacay magaaladay magac ka haystaan bes, laakiin annagaa haysana degmada. Haddii degmadii tuulooyinkii oo dhan lagaa soo qabsaday, degmo aa ku owdan tahay, Maxaad haysataa adiga? Haye, baabuur kuma tegi kartid, helicopter uu ku tagaa madaxweynihii hadduu tagaba. Hadda maba tegi karaba, finita la musica, way soo dhammaatay arrinta. Marka xoogahood Soomaalideenna macnii in been aan isku maaweelina maahan, waa inaan xaqiiqada siday tahay aan u wajahnaa. Marka ninka Xamse Cabdi Barre dhahaaya, ma arkayse, wuu fashilmay oo Xasan Sheekh Maxamuudna wuu guulaystay dhahaaya, ninkaasi waxaan u malaynayaa siyaasad wax kama oga. Haddii siyaasadda wax ka og yahayna, qabyaaladaa madax martay. Waan idin salaamayaa dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Waxaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, heestii aniga aan sameeyey, macallinka lugeeya Maadan Ingiriis ee Buldaanana ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.